Maamulka iyo ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa waxay isla garteen in la socodsiiyo lacagta shilinka Soomaaliga. Wariyaha iyagaa nooga soo warrama magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warkaasi noo soo diray.
Xilli muddo ku dhow 3 sano oo ay ka socon lacagta shilinka Soomaaliga magaala madaxda gobolka Hiiraan ee dhacda bartamaha Soomaaliya ee Beledweyne, ayaa maanta kulan dhowr saacadood qaatay oo u dhexeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo ganacsatada Beledweyne ayaa waxay isla gorfayeen qaabka loo qaadan karo lacagta shilinka Soomaaliga ah, iyadoo laga eegayo dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaana ugu dambeyn maamulka gobolka Hiiraan iyo ganacsatada isla qaateen in lacagta shilinka Soomaaliga la qaato. Cabdinuur Macalin oo ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan, islamarkaana ku hadlaya afka ganacsatada gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in ka ganacsata ahaan ay qaateen lacagta shilinka Soomaaliga.
Salaam dhammaan inta i maqlayso ama i arkayso, waxaan ogeysiinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bishii sideedaad 2019-ka, waxaa noo soo noqotay lacagtii shilinka Soomaaliga ee saxda eeda ka shaqaysay Xamar iyo Baydhabo, gobollada kale ee Soomaaliya ee dhammaan lacagtii saxda eed ee laisku ogaayey. Wixii faalse e kuma jirto, lacagtaas ayaa la qaadanaa, waa taas meesha taallo. Dhammaan waxay saacaddan ka dambayso waxaa lagu qaadanaa wax kasta oo ganacsi ah iyo wax kasta oo tashiilaad oo adeeg iyo cashuuraadka kulli dhammaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay canshuurta ku qaadi doonaan lacagta shilinka Soomaaliga.
Waxaan ka wada hadalnay sidii loo isticmaalin lahaa oo loo socodsiin lahaa shilinka Soomaaliga ah oo waayahanba ku sii socday inuu dabar go'o, daruufo ku xeyraysan oo kale oo la xiriirta oo ah sida lacago faalse ah oo ka yimid gobollada qaarkood Soomaaliya ayaa waxay kaliftay in shilinka Soomaaliga uu istaago, kalsoonidii dadka iyo ganacsatada ay lunto, iyo lacagihii oo daruufo ay ku hayraysnaayeen oo muddo fog aan la samayn. Sidaa darteed muddo dheer ka bacdi markay wada arkeen baahida loo qabo in la isticmaalo shilinka Soomaaliga ah, maamulka gobolka, ganacsatada, dhammaan waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyn, waxay isla garteen inay laga maarmaan tahay in la isticmaalo shilinka Soomaaliga ah. Maxaa yeelay waxaa jira dad tabar yar oo duruufo ay haystaan oo aan heli karin inay isticmaalaan dhammaantood shilin lacagta dollarka ah oo u baahan in laga fekero. Sidaa darteed waxaan isla qaadannay ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Maanta waxay ka bilowda maalmahan waa la isticmaalayey si yar oo maaragtay sidii la rabe aan ahayn ayaa loo isticmaalayey. Hase yeeshee maanta waxaan iclaaminay in si wanaagsan loo isticmaalo, makhaayadaha lagu cuno, bajaashada lagu raaco, maxaan ku idhaahdaa, adeega lagu soo adeegto, canshuuraha lagu qaato, nooc kastoo isticmaal ah in loo isticmaalo. Waxaan ka codsanaynaa inta naga maqan oo ganacsatada ah, maxaan ku idhaahdaa, noocyadooda kala duwan, haddii aan leed gaadiidka, makhaayadleeda, sarrafleeda, khudaarta, laga bilaabo maanta inay isticmaalaan shilinka Soomaaliga ah, iyagoo fiirinaya duruufaha ku xaydaaban dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hiiraan ku nool magaalada Beledweyne. Waxaa kaloon ka digaynaa oo dadka ganacsatada aan uga digaynaa inay ka fooljignaadaan lacagta A4-ka ah ama loo yaqaano falsification ee lagu soo sameeyey gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah, qaarkoodna ay bakhaarada ay yaallaan, inay iska ilaaliyaan oo badankoodu u muuqda lacago cusub oo la garanayo, inay ka fooljignaadaan si aysan ugu dhicin qalbijab, si uusan ugu dhicin, maxaan ku rahdaa, khasaaro.
Dadaaladan uu maamulka gobolka Hiiraan ku doonaya in lacagta shilinka Soomaaliga uu dib u soo celiyo ayaa qadka waxay ka saaraysaa daraasaad ay sameeyeen aqoon-yahanno kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ku aadan in 10% dadka danyarta iskaga hayaameen magaalada Beledweyne kadib markii lacagta shilinka Soomaaliga laga diiday. Waxaana inta badanaa dadka isticmaala adeega loo yaqaana EVC Plus-ka ay dhibaato ku qabaan, maadaama mararka qaar uu hakad ku imaado. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.